Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu gallaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo hameen walba oo Isniina Salaasa soo galaysa xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan caawa ayaanu insha Allahu tacaala waxaanu ku marti qaadnay, aanu doonaynaa inaanu ku eegno nabadgelyada dalka Soomaaliya sidii loo sugi lahaa iyo muhiimadda ay leedahay ummadda Soomaalida inay aayatiinkooda u tashtaan, gacantana ay ku dhigaan nabadgelyo buuxda, ay gacantooda ay kusoo ay ku keensadaan gacantooda nabadgelyo buuxda oo ayagu markaas ay u tashtaan dadkooda iyo dalkoodaba. Haddaba dhammaan dhowaan markii uu yimid madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaa la socday wafdi aada u fara badan. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo Cabdiraxmaan Dheere ku magac dheer, oo asagoo caawa istuudiyaha nala jooga, aada iyo aadna aan ugu mahad celinayno, horeyna barnaamijyo fara badan nagala qeyb qaatay oo bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo. Waxaanu ognahay ciidamo aada u fara badan inay dhulkii hooye ku sugan yihiin oo ajnabi ah. Dhinaca kalena waxaanu ognahay inaysan weli ciidanka Soomaaliyeed uusan gaarinin meeshii loogu talagalay asaga uu hanan lahaa nabadgelyada oo dhan. Haddaba dilal qorshaysan ayaa ka dhaca dalka hooye, gaar ahaan magaala madaxda Muqdisho. Gurigii maxkamadda ayaad xasuusataan. Waxaad kaloo xasuusataan qaraxyadii kaleo dadka lala beegtay dhowaan oo ay dadku aada iyo aada uga naxeen. Haddana aada moodeysid maaragtay in si kastoo loogaga hortagaba waxyaalahaas ay dhacayaan, waxyaalo kaleoo ka fara badanna laga hortegay. Haddaba waxaanu jeclahay marka hore inaan ku bilowno barnaamijkan soo dhaweyn aanu kusoo dhaweynayno wasiir ku-xigeenka. Kadibna waxaan weydiin doonaa warbixin yar inuu naga siiyo nabadgelyada xaaladdu meeshay maraysa, gaar ahaan magaala madaxda, iyo qorshaha dowladda u degan ay kusoo afjaraysa nabad la-aanta dhulkii hooye ka jirta. Dabeedna khadka telefonka ayaanu idin siinayna insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahda barnaamijku inuusan noqonin mid siyaasad ku saabsan iyo qori qori ku taag iyo wixii 22-ka sanana haystay iyo ereyga la yidhaahdo looma dhamma. Dowlad baanu leenahay, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala nabadgelyada iyo wanaagga inaan ka qayb qaadano. Dhinaca kalena waxaan weydiin doonaa shicibka magaalada Muqdisho jooga iyo agagaarkeeda xilka ka saaran inay dowladda la shaqeeyaan nabadgelyada. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Universal TV, gaar ahaan barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa ku dhawaa Cabdixafiid, aad mahadsanta.
Si gaara ayaan kaaga mahad celinaynaa anigoo afka TV ku hadlayay imaanshadaada xilligan, anigoo og inay dhowaan safar kugu jiro, aadna aada mashquul u tahay. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaan noo timaadid.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid.
Warbixin kooban waxaad naga siisaa nabadgelyada xaaladdu meeshay maraysa dhulkii hoy.
Waa bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan rabaa Cabdixafiid iyo Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaan salaamo. Runtii fursaddan caawa ay siiseen aan idinkaga mahad celiyo oo aan shacabka Soomaaliyeed inaan halkan bal wix warbixina, maadaama dalka aan ka yimi, inaan siiyo ayadoo toos liigala socdo dacalada dunida oo dhan. Runtii dalka Soomaaliya waa ogtahay duruufo badan oo kala duwan oo soo maray. Marxaladda ugu dambeysa oo hadda annaga aan joogno, runtii waxaa muuqata marxalad dowladnimo iyo horumar inuu wadanka sii aaday. Wadanka Soomaaliya kumeel gaarkii waa ka baxay. Amnigii magaalada Muqdisho iyo manaadiqda ku hareereysan inta gacanta dowladda ku jirto meel runtii aysan shalay joogan ayay maanta joogtaa. Waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho controolkeeda inuu aada maaragta usii heer sareeyo. Waxaa arkaysaa wax badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba lala damacsanaa oo dhabarjab ku ahaan lahaa ama dhibaatooyin ay abuuri lahaayeen nimanka nabadiidka ama shabaabka la yiraahdo, in laga hortago ciidanka qaranka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayagoo iskaashanaya inay ka hortageen. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen in maaragtay amniga Guud ahaan Soomaaliya inuu kor u kaco, meelaha laisku haleyn karana ay ka mid noqoto. Runtii wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxa noo dhimanna runtii waxaan isleenahay dadaalka hadda la wado oo dowladda Soomaaliya ciidamakeeda kala duwan oo iska kaashanayaan qeybaheeda kala duwan dhammaan, oo madaxda dalka waxa ugu horeeya ay ku mashquulsan yihiin ay tahay kow, amniga dalka in la sugo, ciidamada qalabka sida in dib loo soo nooleeyo, markaa kadib in waxyaabaha kale ay yihiin lambarada kale oo ku xiga. Laakiin lambarada ama tiirarka lixda oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqa markasta waxaa ka mid ah kow, amniga ugu horeeya. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay amniga culeyska la iskugu wada geeyey, meeshii markaa imaanaynay dhowr bilood ka hor ay joogtana maanta ma joogto, meel ka fiican ay joogtaa. Intaas oo hore loogu socdana waxaan rajeynayaa haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay iska kaashadaan in meel ka fiican ay tegi doonto. Bilow ayaana la joogaa 22 sano hadda dhibaatadii wadanka jirtaa waxaa la rabaa in laga gudbo. Marka laga gudbaya waa taqaanaa inta qodxo iyo jagboontiyo oo yaallo oo u baahan in maalinba qeyb la qaado. Marka amni 100% isla markii lama keeni karo, laakiin wadadii amniga dowladda Soomaaliya cagtay saartay. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala in Soomaaliya ay noqon doonto mar dhow ama waqtiyada soo socda meelaha laisku haleyn karo inay ka mid noqon doonto haddii la helo dadaalka shacabka iyo dowladda oo hadda runtii muhiimaadka ugu waaweyn ka dhigtay amniga iyo soo celinta nabadgelyada.
Waa gartay, mahadsanid. Waxaa jira ciidamo aada u fara badan oo qalaado dhulka jooga, qaraxyo fara badan oo qorshaysan oo Al-Shabaab ay sheegtaan inay ka dambeeyaan oo dalka uu ka dhacaa. 18,000 baa joogta. Maxay magaalada Muqdisho keliya xataa u sugi kari la-yihiin nabadgelyadeeda oo aan u dhimanaynaa oo u baaba-aynaa maalin walba?
Wallahi hadda horta ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamada caawiya ee AMISOM qeybeeda kala duwan tirada badan leh runtii waxaa ogtahay dee Muqdisho keliya ma joogaan, waxay joogaan ilaa waxay joogaan dee Beledweyne, Jowhar, dhinacan kale Marko, ilaa maaragtay Baydhabo, soonahaasna waa joogaan oo ciidamo maaragtay ku baahsan guud ahaan dalka oo dhan waaye qeybaha dowladda ay ka joogto. Amnigana runtii muhiimad gaar ah hore saan kugu sheegay dowladda siisay, wax badanna waa laga qabtay. Waxyaabaha dhacdhacana waxaa ka weyn runtii waxyaabaha inta badan la fashilinayo oo dowladda fashiliso oo habeen iyo maalin wax badana la fashiliyaa. Waxaas waxay keenaan runtii in amniga uu kor u kaco. Hadda waxyaabaha dhacdhacana hadda adduunyada dhan wax ka dhacan waa ogtahay, Maraykanka ayaa hore qaraxyaa ka dhacay, dunida inteeda badan meelaha amniga ka jiro ama meelaha laisku haleyn karo waxbaa ka dhadhacaan, waxyaabaha dunida ka dhacaya ka mid yihiin. Laakiin annaga waxaan isleenahay ka dowlad ahaan wax kasta oo amniga Soomaaliya lagu sugi karo ama amniga guud ahaan dalka lagu sugi karo mar kasta iyo mar kastaba dowladda Soomaaliya waxay ka dhigtaa number one. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha dhacdhacana waa wax iska uun dee waxyaaba inta la fashilinayo ayaa 100% runtii ka badan oo ciidanku usoo jeeda habeen iyo maalin oo uu fashilkeeda uu ka shaqeynayo in la fashiliyo. Maalmahana waa arkaysa dee amniga inuu kor usoo kaco, waxaa markhaati ka ah ciidamada runtii magaalada Muqdisho si maaragtay jackpointiyada iyo controolka xoogga oo ciidanka maaragtay ay ku sameynayaan gaadiidka iyo wadooyinka iyo darisiinta la bilaabo oo guryaha dadka in laga warqabo iyo waxyaabahaas oo dhan amniga ayay saacideynaysaa oo ay kaalmeynaya. Marka waxaan isleeyahay meesha shalay la jooga maanta lama joogo.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah in la helo ciidan Soomaaliyeed oo hanan kara amniga dalka oo dhan ama magaalada Muqdishoba. Maxaa idin qabsoomay dhisitaanka ciidankaas? Maxaase idinka dhiman? Xagees la maraya?
Walaa ciidanka qalabka sida hadda waa ogtahay 22 sano ay ka hor ay baabi'een. Runtii Soomaaliya waa ogtahay qabiil iyo qabyaalada la isku laayay. Markii ugu dambeysana hadda khawaarij iyo dee niman diinta ku qaloocataa hadda jooga oo dagaal ku wada. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay priority ka saartay in soo celiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, berisamaadka suu ahaan jiray in lagu soo celiyo. Ayadaas waxay u baahan tahay marka shaqo badan iyo waqti badan. Dadka la rabo in laga soo dhex saaro waa Soomaaliya oo 22 sano dagaal iyo ehel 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 isku soo dagaalay. Laakiin hadda waxay mareysaa runtii in guud ahaan ciidankii taliskiisii dib u habeen lagu sameeyey oo la dhisay oo hadda howlgaleen. Waxa noogu xigana waxa waaye oo hadda qorshaheeda iyo baleenkeeda uu gacanta ku jiro in ciidankii qaranka ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo. Xerooyinkii waa la furay, waa ogtihiin tababaraha ka socda. Meelihii ciidamada ay deganaayeen shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay inay baneeyaan si shaqooyinkii ciidanka ay ku qabsan jireen loogu qabto. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in dib u soo noolaasho uu jiro. Waxaana hadda soo baxday oo kale in shacabku ay ku dhiiranayaan inay ciidanka ka mid noqdaan, inay maaragtay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dib u dhiska hadda u bilowda inay ka mid noqdaan, maadaama dowladduna ay muhiimad gaar ay siinayso ciidankaas in dib loo soo dhiso.
Marka annaga hadda waxyaabaha noogu waaweyn oo muhiimaadkeena kamid tahay in dib loo soo nooleeyo awooddii iyo cuduudii ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee berisamaadkii jiri jira.
Waa hagaag, mahadsanid. Waxaan dhowaan TV-ga Universal wariyaashiisa qaar ka mid a ay wareysi gaara uu siiyey David Cameron baa wareysi gaara siiyey. Hadaladiisi waxaa ku jiray inaan xabad keliya lagu xallin karin dhibaatada Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab lagula jiro. Dariiq kale oo dowladda u bannaan amase ay ku tala jirto in nimankaa lala hor fadhiisto, odayaal, cuqaalo, waxgarad, culamaaudiin loo diro, siyaasiyiin lala hor fadhiisto, mar un la taraagareeyo, ma kulata?
Walahi hadda Shabaab annaga waxaan isleenahay runtii waa u fidinay in wada hadalla iyo dadku wada hadlaan, laakiin dee qeybo badan ay iskugu jiraan. Qeyb ka mid a waxaan isleeyahay dee wada hadal ma umaleynayo haddii inay yeeli karaan ama ay yeelayaan. Maxaa yeelay waxa ay ku xiran yihiin waa Alqaacida. Alqaacidana dee runtii waxyaabaheeda iyo ujeedooyinkooda kamid maahan inay maaragtay dad la hadlaan ay la fadhiistaan. In badan oo kamid a hadda ayaga yaaba sii kala jajabaya, waad ogtahay inay maalin kasto qaarkood inay isdileen, waa la socotaan. Qaarkood inay warqado u dirayaan, emailada iskugu dirayaan ama ay Alqaacidada waaweyn ay u dirayaan ay leeyihiin. Tusaale ahaan Axmed Godane ayaa dhibaato maaragtay ku wada Shabaabka dhexdiisii ay leeyihiin qaarkood. Marka waxaan isleeyahay wadahadal annaga diyaaraan unahay, inaan la hadalnana diyaaraan unahay, laakiin yaa lala hadlaa? Waay qof lala hadlayo ma jirto. Shabaab waa Alqaacidii ku xirmeen. Alqaacida Ayman Dawaahiriya meel aan la ogeyn ka xukumo. Marka nin meel mugdiyo joogo dad xukumayo si loola hadlo annaga ma naqaano. Nimankan aaminay in qof muslima dhiiggiisi banaystay oo masaajidka la isku gaadayo oo masaajidka qof markuu kasoo baxa la dilayo oo mid asoo sujuudsan oo ogtaa culamadii lagu dilay bari qaarkood ayagoo sujuudsan xabada lagu dhuftay. Dadka noocaas marka sameynayo in maanta runtii nasiib darro waaye runtii dalkeena inay joogaan. Laakiin annaga mar kasta iyo mar kastaba cid kasta oo Soomaali ah, in badan oo Soomaali ahna ku dhex jirto, hadda waxba naga quseyn inaan la hadalno, hadda qaab aan kula hadalnana annaga aan noo furnayn. Laakiin cid kasta oo Soomaaliya oo dowladnimo iyo nabad rabto, ummadaana in laga baxsho dowlad la-aanta diyaar u ah, annaga inaan la hadalno waxaan ku diidayna ma jirto. Laakiin hadda aniga ma ogi Shabaab wada hadal diyaar u ah oo afkaartooda furfuran tahay oo aan meelo kale iyo Alqaacida iyo aan ku xirnayn, aniga hadda ma ogi oo darajaas ma qabo. Laakiin mar walba iyo mar kastaba gacan ayaan u fidinaa, cid timaadan runtii waa soo dhaweynaa.
Waa gartay. Dowladdu waxaa la yihahdaa shicibka. Shicibku haddaysan dowladooda isku xirnayn, madaxda keliya wax ma qaban karto. Shicibkuna nabad iyo kala dambeyn iyo xasilooni heli maayaan. Qaraxyada dhaca inta badan waxaa lagu eedeeyaa shicibka magaalada Muqdisho jooga. Dadka qaarkood ay ogyihiin dadka qaraxyada wada iyo meesha ay ka dhacayaan, laakiinse ay intay yimaadaan aysan u sheeginin ciidamada amniga sugaya, sirdoonka, saraakiisha militariga, booliiska aysan u sheeginin. Cooperation ama baahi intee la eg baa loo qabaa shicibku inuu dowladda la shaqeeyo oo ay noqdaan hal ujeeda leh, ujeedadaasna ay tahay inay dadkeena iyo dalkeena nabad ku noolaado?
Horta waxaan kuu sheegaa, dowladdu waxay u shaqeeyaan shacabka. Dowladda askariga wuxuu jidka u taagan yahay amniga shacabka inuu ilaaliyo. Midka siyaasiga wuxuu u taagan yahay inuu siyaasiyin shacabka danahooda inuu ilaaliyo, uu ka shaqeeyo 4 saac. Shacabka marka iyo dowladdu kalama maarmi karaan, waa inay isku dhex jiraan. Dadka la dhibaateynayo ama qarax loo geysanayo ama bastoolada lagu dhufanayo waa shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Shacabka marka hadda waaba bilaabatay inay ku dhiiradaan inay sheegaan meesha wax lagu qarinayo, oo qofka tusaale ahaan gurigiisa wax lagu qarinayo inuu ku dhiirado, yiraahdo meeshaan inaa joogo ku dhiiranayo. Way dhacday hadda ciidamada booliska runtii si toosa loola soo xiriiraa iyo nabad sugidaba oo loogu sheegaa in meelaha dhibaatooyinka ay ka jirto. Waan ugu baaqaya runtii shacabka Soomaaliyeed inay qeyb ka qaataan, inay soo sheegaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan cadowga. Maxaa yeelay cadowga qofka uu dhibaateynayo waa adiga, waxa uu dilayo waa caruurtaada, waxa uu dhaawacayo waa aabayaasha iyo adeerayaasha iyo awoyaasha, waxa uu maaragtay uu sumcad darro u keenayo waa qaranka Soomaaliyeed oo adiga aad lahayd. Dhammaan marka la isku geeyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay qeyb ka qaataan, inay yidhaahdaan Shabaab waa kana gurigaygu soo galay, ha laga qabto. Shabaab waa kana meeshaanu ku qarsan yahay, meeshaanu bam gelinayaa, meeshaanu wax ku wataa. Haddii shacabku marka iyo annaga aan iskaanshanno, waxaan isleeyahay waa ka guuleysanaynaa. Haddana shacabku waa ku bilaabatay runtii, waana bilaabeen, waana ku dhiiradeen, waana oga mahadnaqaynaa dhiiranaantaas inay sii wadaanna waa rajaynayna. Kuwa dibadda joogana ayagana waxaan ka rabnaa inay support gareeyaan ciidankaas habeen iyo maalin u taagan inay amniga soo celiyaan oo gacan la geeyo, sababtoo ah askariga Soomaaliyeed Soomaaliya haddii nabad ka dhacdo uu ka shaqeeyo, midka dibadda jooga wuxuu heli karaa meel kusoo hirsado Meeluu caruurtiisa keensado, meeluu maaragtay uu ku noolaan karo inuu ka sameeyo. Laakiin haddii Soomaaliya aysan nabad noqon oo dadka qurbaha joogana aysan ka shaqeyn support gareeyaan ciidanka amniga soo celinaya iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwa gudaha joogana aysan support gareyn ciidanka u taagnaa habeenii maalin qoraxda iyo dhaxanta u taagnaa inay amnigoodana soo celiyaan, qoladan nabadiidka iyo dowladiidkana ay ka hortagaan, in iskaashaday ku imaan kartaa. Dowladnimadana waa un shacabka iyo dowladda oo iskaashada ayaa miro dhal keeni kara. Marka waxaan ugu baaqi lahaa runtii kuwa gudahana inay saas dowladda iyo ciidanka kala duwan qalabka sida oola shaqeeyaan, kuwa banaanka joogana ay taageero runtii mid maadiya iyo mid macnawi ahba inay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka qeybihiisa kala duwan.
Waxaan u gudbaynaa markaan qeybtii taleefanada iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan jeclahay su-aalan ka hormariya, taasoo ah mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa booliiska iyo askarta qaarkood inay faraxumeyn u geystaan bulshada rayidka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed 22-ka sano qaxa iyo xabadda iyo dhibaatada aan la dul taagnay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Dowladduna waxay tiraahdaa uniformka ay qabeen ama dharkay xiran yihiin baa dharkii militariga ahaa ama booliiska ahaa, laakiin ma ahna waxaas. Taasu kama saarayso, soo maa?
Walaa hadda shacabka Soomaaliyeed runtii waan ogyihiin dhinacyo badanaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lagala dagaalaya. Dagaalka lala dagaalaya midka miinada iyo midka kale waxaa ka mid ah in dareeskooda la xirto. Waa wax xaqiiqa ah oo jiro, suuquu yaallaa, waa la gataa. Askarigii Soomaaliyeed laiska soo ekeysiina. Waa waxyaabaha dhacay kamid tahay in meelaha qaar inta lagu soo galo laisku qarxiyo, meelaha qaar inta gabdhihii Soomaaliyeed lagu kufsado ama lagu dhibaateeyo, meelaha qaar isbaaro lagu dhigto ee dareeskii Soomaaliyeed runtii ciidanka qaranka Soomaaliya inta laiska dhigay in saas la sameynayo. Marka dagaalka lagu hayo sumcad xumeynta qaranka ama sumcad xumeynta ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah in qaabka ciidanka inta laiska soo dhigo in falal dembiya in lagu geysto. Taas marka waxaan isleeyahay sidaas waaye, maahana ciidan Soomaaliyeed annaga waa ku dadaalnaa, waxbaa ka dhacayaan hadduu ciidanku malaa'ig maahana, waa bini aadan, laakiin heerka la sheegayo oo la buunbuuninayo ma gaarsiisana, heerkaas ma gaarsiisana. Haddana saasay tahay, mar kasta wacyigelin ayaa ku dhex socoto oo qeybahooda kala duwan oo dhan waxaan u sameynaa in la wacyigeliyo oo waxa ay u khidmeynayaan shacabka waaye. Shacabka maadaama ay u khidmeynayaan, inay ayaga ilaaliyaan number one waaye, sababtoo ah shacabka markaa u shaqeynaysid, mid dhibaataysana jidka soo maraayo, mid duruufaysana jidka maraayo, midaa wuxuu rabaa si nabadgelya inuu ku gudbo. Qofka dhaxanta u taagan yahay, uu checkpointigaas u taagan yahay ama uu amnigiisa ilaalinayo waa shacabkaas. Marka shacabka inuu dhibaateeyo maba ka suurageli karto, asagaa waxaa u taaganba inuu maaragtay u ilaaliyo nabadgelyadiisa. Marka waxaan isleeyahay waxaas buunbuunin fara badana ku jirto, waana rajeynaya insha Allahu tacala ayada laftigeeda inaan ka gudubno haddii Alla idmo.
Dowladdu waxay dhagaha ka xiratay baa la yidhahdaa dilka suxufiyiinta Soomaaliyeed loo geystay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhowr war suxufi baa la dilaa, saddex baa hadda maalin la dilay. Ilaa haatan cid xafiis maxkamad loo soo taagay ama lasoo qabtay ama la dabagalay ama raadkooda lagu jira ma lahan. Waxaa la yidhahdaa waa ka xunahay wixii dhacay, waxbaan ka qabanaynaa, dib dambana warkiina looma maqal. Se wax u jiraan?
Walahi dani annaga runtii waxaan ka qayb qaadanaa in la ilaaliyo amniga saxafiga, maxaa yeelay saxafigu waxyaabaha noogu muhiimsan ay kamid tahay, sababtoo dadka in la gaarsiiyo xaqaa'iqa jiro iyo waxa dhabtaa ka jira gudihii Soomaaliya in la gaarsiiyo. Marka dhibaatooyinka dadka ku dhaco oo shacabka kamid yihiin, wax gaara hadda ku wajahan hadda ma jiraan, laakiin bulshada Soomaaliyeed oo dhibaateysanay saxafiyiintu kamid yihiin. Saas daraaddeed annagu inta aan awoodno inaan hawshaas aan gacan ka geysano, runtii dadaal lama haro, dowladda Soomaaliyeed lama harto ilaa la yidhahdo qofkii soo sheego qof saxafi qofkii dilay, prime ministerka oo abaalmarin uu siin doono. Waxyaabahaas o dhan waxaan u sameynayna waxa waaye inaan lagu dhiiranin in nin saxafiya aan dhibaato loo geysanin. Annaga hadda dhibaatadana waa la qaybsanaa, meelaha ay joogaanna waa ku booqanaa, qaarkood taageero ayaan u fidinay oo runtii inay amnigooda ilaaliyaan iyo sidai ku ilaalin karaan ayaan u sahlnaa. Marka waxaan isleeyahay saxafiyiinta waa garab taaganaa moogii, dhibaatada ku dhacda marne kama indhalaaban.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay inaan markaan khadka teleefonka u gudbo, laakiin dhowr shuruudood oo yar yar ah. Xaqiiqatan ma doonin inaan isku xiiqno caawa oo dhan oo haddaan mawduuca la qabsaday haliiga dabageeyo. Yaro dhegeyso, markaad fahantid haddaad su-aal qabtid insha Allahu tacaala weydii. Su-aasha adigu aada weydiinaysay walaasha ama walaalkaa horeeya hadduu weydiiyana, qof kale khadka u banee. Barnaamijkaanu ma aha barnaamij siyaasad iyo ku dhisan iyo group hebel iyo koox hebel iyo, waa barnaamij ah wacyigelin iyo sidii dadka Soomaaliyeed uga qeyb qaadan lahaayeen nabadda iyo wanaagga iyo horumarka. Iftiinkaa yaroo baxayna qof walba uu qori u saari lahaa si ay dhuxusha noogu sii baxdo.
Waxaan kaloo idinka codsanayaa mid dhinaceeda kalena inaynan caawa dhan isku dawaqinin oo may maqshaan oranin. Haddii ay dhacdo inaad caawa dhan halow may maqshaan dhahno, waanu kaa gudbaynaa insha Allahu tacala. Fursadana qof kale aan siinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Warsamo jooga London.
Warsame miyaa tiri?
Haa walaal.
Soo dhawo Warsame, maxaad jecesha inaad weydiisid?
Waxaan horta waan salaama labadiin, adiga iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaan walaal jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka.
Codka kor oo yara qaad, Warsamow.
Ma maqashaa hadda walaal?
Waa ku maqlaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu intaa ka yara dheeraya, lakin waa ku maqlaa.
Hadda may maqashaa marka?
Si wanaagsan.
Ha, marka walaal waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkeen. Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidanka, special ciidamada booliiska iyo militariga. Walaal, waxa ka hortaagan in dowladda bal meel kale bal u kaadiye Muqdisho keliya inta ciidanka booliiska police stationkooda la geeyo, anigu gaadiid loo gado mali, anigu gaadiid tiro badan loo gado. Inta adika waxaan malan 13 degmo ama dhowr iyo 10 degmo Muqdisho, in degmo kasta afar shan gaari inta la siiyo, mushaarka inta loo heli karaan la siiyo iyo dhaqaalo wuxuu doonaba ha noqotee. Waxaan qabaa inay ku filan tahay xoolaha naga soo gala dekada intaan cid kale loo doonin. Aan Muqdisho keliya baan ka hadlaya. Walaa maxaa diida intii askarta intii la habeeyo, qaybta qabtaba lala xisaabtaba, booliiskan xaafadan kasoo qaad Kaaraan oo kale, Kaaraanay stationkiina intaan askari haysataan, labadan gaari baa haysataan, waa ogna wayna ku yar tahay, laakiin iyadoona ku yar maaha micnaheedu inayna shaqayn karin.
Aad iyo aad Warsame, waan ku fahmay su-aashaadu. Ciidanka qalabka sida ama booliiska oo kale in mushaar ku filan la siiya, hawshooda inay qabtaan, lalana xisaabtamo.
Ha lala xisaabtamo dowladda.
Waa mahadsantahay cami, si fiican baan kuu maqlay, aad baan kuu mahad celinaya. Dhinaca kale khadka, asalaamu calaykum, hallo.
Hello, yeah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Farxiyaa la dhahaa.
Farxiya, soo dhowo, xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Maxaad jeceshahay inaad ku biirisid barnaamijka ra'yiga ama su-aalaha?
Waxaan aniga aan isleeyahay aan ku biiriyo xagga nabadda, ammaanka, in maaragtay maxaa la yidhahdaa, ciidamada la badiyo, especially maxaa la yidhaahdaa meesha ay Xamar laga soo galo, Afgooyo oo kale, ciidamada in loo badiyo oo baabuur kasta ciidamada booliiska la kala qaybiyo. Afgooy oo kale baabuurta kasoo galaysa in la baaro, la hubiyo dadka usoo gudbaya Muqdisho inay safe yihiin. Jowhar sidoo kale, eriyada ay kasoo kala galayaan Muqdisho in ciidamada loo kala qaybiyo oo si fiican dadkana loo baaro. Intaasna wacyigelin la siiyo ummadda shacabka Muqdisho ku nool si loo ogaado haddana dadka soo galaya iyo meelaha waa la ogaan karaa xoogaaya. Saasaan islahaa aniga.
Farxiyo.
Keliya oo xal ay nabad ku heli karaan Muqdisho maadaama dhibaatada u badan tahay. Midda kale haddana aan isleeyahay waa muhiim in laga qabto waxay tahay wacyigelintaas, haddana la siiyo boliiska dhar ka duwan dharkii hore, oo isleeyahay maadaama qof kasta oo shibciga uu dharkiisa kale soo qaadan karo, in astaan gooni ah loo sameeyo, identification loo sameeyo, magaciisa ku qoran yahay jaakada hortiisa ama sida loo ogaado.
Aad baa umahadsan tahay mudane Warsame iyo Farxiyo.
Warsame waa mahadsan yahay. Su-aashiisa waxaan u fahmay magaalada Muqdisho amnigeedii bal in gacan si loogu sii dhigi lahaa in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan Warsame u sheego magaalada Muqdisho mar dhow waxaa ka howlgeli doono ciidamo gaara oo loo diyaariyey, qalabkoodina oo u dhammaystiran yahay. Haddii Alla idmo, maalmaha soo socdane ciidankaas ayaa amnigooda degmo walba iyo saldhig walba iyo meel walba la wareegi doona. Dowladda Soomaaliya wixii ugu horreeyey oo markay imaatay ballan qaaday ahayd in amniga Muqdisho si gaara loo diyaarin doono, amnigiisa in gacanta lagu soo dhigo. Arrintaas meel fiican ay mareysaa. Haddii Alla idmana, maalmaha soo socdo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku farxaa magaalada ka dhici doono. Amniga magaaladana si adag oo adag ayaa maaragtay gacanta loogu dhigi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Farxiyo waxay tiri Jowhar iyo Afgooye hala xiro si maaragtay loo controlo meesha.
Farxiyo waa mahadsan tahay. Dee ciidanka Soomaaliyeed hadda meel walbay joogaan, hadde runtii qaabkii nabadda u sugayaan waa sameeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kasii horumaraan, laakiin hadda aragtida aad soo jeedsan oo aragti fiican, waana ku mahadsan tahay dareenka kugu jiro oo ku saabsan in amniga magaalada in la ilaaliyo, oo tusaale xataa aad ka bixinaysid meelaha qaar. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ayadaasna hadda meel fiican ay maree.
Waana hawsha ciidanku ay qabtaanayba ka mid tahay, waana waxyaabaha dee muhiimaadkooda iyo military ahaan muhiimaadkooda ayay kamid tahay. Marka shaqooyinkaas waa la qabtaa, aadaan kaaga mahad celinaa.
Hadal kale oo nuxurla hadalkeeda ku jiray Farxiyo waxay tiri kufsi baa dhacayay, ciidan booliis baa dharkiisa la qaatay, military baa shaarkiisa la xidhayba. Intay imaan lahayd uniform cusub ha loo sameeyo, dowladdu ha bixiso, ha la controlo, qof walbana nambarkiisa iyo magaciisa ha loogu qoro, qofkaasuna halkaa uniform baa loo iisho garanaya miduu isaga bedelo. Taasi waxay keenaysaa shaarkaygii baa la xaday oo uniform baa suuqa laga soo gatay bay yareynaysaa.
Qorshooyinkaas waa ku jirnaa. Qorshe waxaa jira ku saabsan in ciidanka qof kastoo askariya iyo dharka uu qaadanayo iyo wax walba lagu kontroolayo, ayadana gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynayaa haddii aan leedmo in mar dhow laga bixi doono askari tuuta watay iyo askari aan la aqoon ayaa wax sameeyey.
Waa gartay, mahadsanid. Waxaad weli nagala socotaan TV-ga Universal, waxaana nagala xiriiri kartaan khadka taleefonka, aalada Twitterka iyo weliba a.xafina tvuniversal.net. Waa hagaag, dhinaca kale khadka taleefonka. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow magaca.
Eeda horta waxaan ku weydiiyey, 24-ka saac intaasoo boqol oo qof baa ku dhinta Muqdisho. Waxaana laga hadlaa u suxufi. Suxufigu ma naf isbeer u leeyo gaara mise dadka kale u ka wacaya?
Markaa su-aasha amaana igu wajahan tahay mise Cabdiraxmaan?
Ha, aday kugu wajahantay. Waxa weeye 24 hours waxaan maqalaa intaasoo meel baa la qarxiyay, wadan dhan baa isku dumay, wadan dhan baa isku dumay. Xabad saxafiyaa ku dhimanaysa, kii gaar loo ugaarsadaa isagu waa meeshii oo markaa waa laga hadli karaa, laakiin intaasoo boqol oo qof markay dhimato xabad saxufiyaa ku dhimanaysa, suxufiyada maxaa loo laayaa baa laleeyahay.
Marka waxaad adigu leedahay suxufigu wuxuu la mid yahay ummadda kale ee laga
In la xakameeyo oo qof walba shaqo laga qabto oo magaalada la hagaajiyo wacantay. Ilaahay cirka dhisan waxaan uga baryanay magaalada Ilaahay islaax khayr qaba dhex dhigo. Waxa balaayada ugu maqan Ilaahay cirka dhisan wax kale uu ku bixiyo oo meel kale ay ka helaan waxa balaayada ugu maqan.
Waa gartay, laakiin adigu waxaad leedahay cid bayaa la dilin oo ummadda Soomaaliyeed nabada ku noolaato. Waa hagaag, hooyadaas aad baan ugu mahad celina. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha.
Soo dhawo, sheekh.
Faylkaa ku jiraa weli.
Ha, waan ku maqlanahay, soo dhawo, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, magaca walaal?
Cabdi Fitaax Axmed Bakistan, London aan kaa soo wacaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Axmed Bakistan.
Axmed Bakistan.
Ha.
Soo dhawow, Axmed.
Axmed Cabdi Fitaax, waa ku salaamay adiga iyo wasiir ku-xigeenka. Laba su-aaloodoo, saddex su-aaloodoo labana ay tahay qaybta.
Cami Axmedow.
Ha.
Xabad quran weydii tan kuugu muhiimsan, dad badan baa khadka telefoon ku jira.
Okay, waxaan rabaa wasiirka inaan wax weydiiyo laba shay oo dhacday inta hadda aan ognahay. Qodobka koowaad waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa muraayadii dalka. Maxaa waxaa dhacday in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inay inta dagaal galeen oo dagaalkii dagaal hadduu dhaco kulleyba dadaa ku dhimanaya, ama ha ahaadeen ama kuwii kasoo horjeeda ha ahaadeen. Waxaan meediyada ka aragnay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo labkii magacii ciidanka xoogga Soomaaliyeed wata oo dul saaran dadkii shacabka, dadkii ay la dagaaleen. Ma dhihi karno hadda shacabay ahaayeen, ma dhihi karno ciidanay ahaayeen.
Axmed, arrintaa haddii aan xasuusiyo daawadayaasha iyo adiga laftigaagaba aan ku xasuusiyo meeshay ka dhacday, arrinta Kismaayo ka dhacday bay ahayd oo ciidanka dareeska Soomaaliyeed labisan ay dusha ka fuuleen dad la yiri waa Al-Shabaab oo meyd ahaa oo dhintay. Sawiradaasoo aada iyo aada u foolxumaa, kuwaasaad ka hadlaysa, soo ma? Aad baa umahadsan tahay, mudane. Meydku markuu dhinto, anagu dad muslimiina nahay, meydku ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qofka la dilay waa Soomaali. Sawirada saxaafadda dhan baa baafisay. Hadda ka horna halkan waa kaga hadalnay, gaar ahaan barnaamijkan, askartii Soomaaliyeed oo hub wata meyd Soomaaliyeed inay dusha ka fuuleen, qaarkood ku dul seexdeen. Not only inay sumcad darro u tahay dharka ay wataan oo askarta Soomaaliyeed oo calankeena iyo diinteena iyo dalkeena ka turjumaya, but insaannimadii ka fogto. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta Axmedow, bini aadamku waa dadku waa bashar, malaa'igna meesha ma joogto.
Axmed baa leeyahay.
Ciidanka Soomaaliyeedna dadkaas basharka ay kamid yihiin bini aadamka oo khaladaadka ka dhacayo. Arrintaas runtii arrin fiican maahan. Dowladda Soomaaliyeedna dee kamid maahan waxyaabaha ay wax ka og tahay, kamid maahan in ciidanku saas ay ku dhaqmaan. Runtii arrin laga xumaado waayo, waana ka xunnahay, laakiin waa jariimo uun ku kooban qofka markaas sameeyey, ma ahan arrin ciidanka Soomaaliyeed ay qabaan. Qof waxaa laga yaabaa si uun wax kaga yihiin inuu arrinkaas sameeyey. Marka aadaan ooga xunaa runtii in saas wax u dhacaan, laakiin qof meyda si kastaba ha ku dhintay in lagu dul tunto Islaamna ma qabo, wax kalena ma qabaan, waana ka xunnahay, laakiin dee bini aadamku qaladaadka ka dhacay kamid tahay. Waxaan rajeynayaa dee wax kasta oo dhaco inaan dee aan sii laftigeeda aan qeyb laga qaado, in lasii buunbuuniyo, meeshaas lagu xiro. Gafafka iyo basharka bini aadamka ka dhacayna kamid tahay. Waa mahadsanta.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Waa gartay. Khad kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Shiikhow, soo dhawow, magaca?
Cabdixafiid, magacayga waa Ismaaciil Cali Naasir.
Ismaaciil, xaggee joogtaa?
Leeds aan joogaa.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Cabdixafiid, adiga iyo wasiir ku-xigeenka waa idin salaamaya.
Si fiican.
Waxaan weydiinayaa wasiirka su-aal ku saabsan ciidamada.
Waa gartay.
Waxaad moodaa Al-Shabaab iyo ciidamada dawladdu inay isku mid yihiin oo ay meelaha ugu muhiibsan keliya inay ay focus ka saarayaan, sida hadda Kismaayo tekadii airportka markii la qabtay looma dhaqaaqin gobolada kale iyo degmooyinka kale, waayo waxaa lagu ogyahay tikadii in dhaqaale laga helo, airportkana dhaqaale laga helo.
Waa say adiga kula tahay wey, Ismaaciil.
Ha.
Waa ra'yigaaga weyn.
Inay dawladda iyo Al-Shabaab ku dagaalamayaan meelaha muhiimka oo dhaqaalaha.
Waa gartay.
Hadda eeg gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe, tekedna ma laha, airportna ma laha, ma garatay? Cid ku tartamaysa Ilaahay abuuna ma jirto. Marka dawladdu may raadiso, Soomaalidu meel kasta ay joogaan ayagaa dawlad u ah, inay ka xoreeyaan, inay la dagaalamaan. Kismaayay soo galeen from October ilaa hadda Goobweyn ma aysan gaarin, 8 meel bay u jirtaa.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaha?
Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullaahi Muuse.
Cabdullaahi Muuse, soo dhowo cami. Maxaad doonaysaa inaad ku biiriso ama weydiisid? Fadlan telefonka igala soco, Cabdullaahi.
Waan salaamhayaa wasiirka iyo dhammaan ikhyaarta khadka ku jirta iyo inta ay daawanaysaba. Waxaan wasiirka weydiinayaa, waan ka baxnay dawladdii kumeel gaarka ahayd, dawlad baan noqonay rasmi ah, ciidamaan yeelanay xoogga dalka Soomaaliyeed ku magacaaban.
Waa gartay.
Meesha la yidhaahdo Xamar iyo Afgooyena waan ognahay intay isu jiraan. Xamar iyo Afgooye ummadii maraysay oo yani maaragtay safarka gaadiid leedahayd waxaa dhibaato ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa qalabka sida aan idhaahdo. Dawladdu waxay tiri wax isbaara ah ma arki karno. Dadkii meeshaas marahayay oo Soomaalida ahaana dhibaata ka haysata. Marka dawladdu maadaama ay ku dhawaaqday isbaaro inaysan jiri karin, maxay wax uga qaban weyday oo dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo ayagu ay madaxda u yihiin dhibaatada ay ku hayaan ciidamadu? Ciidamadu madax bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, ciidan askar oo meel iska jooga ma jiro. Dawladdu maxay wax uga qaban weyday ama ay uga danqan weyday dhibaatada haysta shacabkeeda?
Cabdullaahi, adiga goormaa kugu dambeysay dalkii hooyo?
Dalkii hooyo taas hay weydiinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa hadda jira.
Raalli ahow, shaqadaydu waxay tahay inaan su-aal ku weydiiyo oo dadka hadalka u qaybiyo. Haddaadan ka jawaabayo waa gooni. Goormaa Soomaaliya kugu dambeysay?
Aniga Soomaaliya haddeer ay ugu dambeysay.
Waa gartay. Marka sababtaan ku weydiiyey xog ogaal baan u tahay waxaad ka hadlaysid.
Waa sax.
Khadka telefoon ku jira, mudan Cabdiraxmaan.
Ninka hore hadlayay.
Waxaa lahaa Ismaaciil from Leeds.
Ismaaciil, waa ka xumahay ereyga ahaa Shabaabka iyo dowladdu waa isku mid. Aa nasiib daro ereyadaas oo kale runtii in la isticmaalo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u taagan tahay adigaas karaamadaada iyo dowladnimadaada iyo magaca Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Shabaabna waxay u taagan yihiin inay burburiyaan dowladnimo iyo magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed inay baabi'iyaan ayay u taagan yihiin. Marka ayagoo sidaas kale ah, in qof Soomaaliya inuu yidhaahdo waa isku mid waa nasiib daro runtii. Aragtidaasna waxaan rajeynayaa inaysan soo noqnoqonin. Midda labaad, Midda Goobweyn.
Waxaa u tegi weydeen?
Midda labaad oo kusoo socdaa isbaarooyinka uu sheegay dowladda Soomaaliya waxaa ogtahay Cabdullaahi Muuse wuxuu yidhi runtii isbaarooyinka dowladda Soomaaliyeed horta waxaa ognahay ilaa madaxweyne isbaaro in la mamnuuca.
Cabdulaahi Muuse uu ku jiro.
Xitaa waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda magaceeda waxba laguma qaadi karo, iska dhaaf wax kale.
Waa gartay.
Saan hore u sheegay, meelaha hadda uu tilmaamay walaalkeena ee wadada dheer ee Afgooye iyo maxay ahaaday Xamar udhexayso, wax isbaaraa oo annaga hadda dowladda Soomaaliyeed og tahay horta ma jirto.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa cabasho hadda waa noo timid ku aadan in soo boodo wax la yidhahda iska dhici karto oo askari uun aanan ahayn ee qof magaca Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed dagaalada lagula jiray ka mid tahay In inta meel looga soo baxo baabuur meesha maraayo, wixii inta wax laga qaato meesha laga cararo haddana. Laakiin ayadaas laftigiisa aysan u dhicinna, dowladda Soomaaliyeed waxbaa u qorshaysa. Waa waxa aan ku leeyahay amni ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay ka dejisay maalmaha soo socdana waa hirgeli doonaan, waana dhammaystiran yahay. Hadda ugu bashaareynaya shacabka Soomaaliyeed inuu dhammaystiran yahay hawshaas oo wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso iyo booliska Soomaaliyeed. Laakiin waxyaabo oo lagu xumeynayo dowladda ka mid tahay. Marka wax weyn oo hadda runtii isbaaro ah oo isbaaro la yaqaano oo Afgooy iyo Xamar dhexdeeda taala bataatama maba jirtaan dhihi karaa.
Cabdilaahi Muuse.
Waan ku maqlaya, walaale.
Haba yaraatee wax isbaaraa ma yaalaan, dowladduna waxaasay kasoo horjeedaa. Xaggaad ka keentay adigu marka isbaara taalla meesha, Cabdilaahi?
Waan maqlaya, walaale.
Fadlan teleefonkayga la soco.
Si fiican.
Wasiirka ku-xigeenku wuxuu yidhi isbaaro annaga mamnuuc bay ka tahay, dowladda maaliyadda magaceeda laguma qaadi karo, lama dhigan karo. Laakiin hadday umar inta timaado wax maxay tahay ay qarbudo amase ay ummadaha ay afduubtaan oo wax ka qaataan, dowladdu inay nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeysaa xil ka saaran yahay. Barnaamijyo fara badan baa soo socda waxaa lagu soo afjarayo, dowladduna shuqul kuma laha. Waxay og yihiin oo official ma jirto. Adigu xageed ka keentay haddaba isbaara taale meesha?
Walaale, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan weeye. Aniga waxaan ka keenay, waxaan ka soo baxay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan u socday inaan qalab aan geysto meesha la yidhaahdo, aan u waday gobolka Gedo, magaalada Baardheere.
Waa garta.
Qalabkii asaga ahaa oo aan watay ma aha kusoo booda iyo baabuur lagu soo booday ma aha. Meesha la yidhaahdo Afgooye ilaa iyo Xamar inta ka dhexle kharashkii iiga baxay iyo markii yani maaragtay intii kale kharashkii iiga baxay, waxaa suuragal ii noqon weyday inaan Baydhabo maro. Halkaasaan maray, waxaan ka leexday meesha la yidhaahdo Yaaq bara, meesha la yidhaahdo Mundul Baraawe ilaa iyo Baardheere, saasaan ku tagay. Intii kharash ahayd oo iga baxday iyo intii Afgooye iyo iiga baxday Xamar waxaa badnaaday intii iiga baxday. Ma aha wax yacni maaragtay mar lagu soo booday iyo jid iska furan ma jirto. Ciidamadu way joogaan, way labisan yihiin, dariiskii way wataan. Marka wasiirka waxaan leeyahay, waan ognahay wax badan oo aan dareemi kara way jiraan, laakiin dawladdu waxay ballan qaaday inay isbaaro ay ka soo
Cabdilaahi, aada iyo aad baa umahadsan tahay. I think inaad ka dhacday maaragtay su-aashaada, aad ka biyo dhacday, waanu ku fahnay. Mahadsan cami. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaal, magacaha?
Najma.
Najma, maxaad doonaysaa inaad tirahdid ama ku biirisid?
Waxaan rabaa inaan wasiir ama ku salaamaya adiga iyo wasiirkaba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan arkay dad oo ah Al-Shabaab oo ciidan is loo qaatay iyo dhahay waa kasoo baxnay Al-Shabaab, markaas kabacdina ciidan noqday, kadibna wax qarxiyey.
Waa gartay.
Marka dadkaas camal just qof oo Al-Shabaab kasoo baxay inaa
Xageed ku aragtay, Najmay?
TV-ga maalin laga soo dayay qarax dhacay, waxaa la dhahay ninkaas koodii hore wuxuu ka imaaday Al-Shabaab, kabacdina ciidanaa loo qaaday.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Cabdilaahi, arrintiisii waad maqashay dabcan. Waxaad sheegtay inaysan isbaari jirin, isaguna wuxuu leeyahay dhibaato badan baa igala kulantay oo personal experience buu ka hadlaya. Dadka Al-Shabaab kasoo taga oo dib ugu soo noqda ka qayb qaadashada dhismaha dadkii iyo dalkii, ma dad fiiro gooniya lagu hayaa? Ma dhaqan celin ma loo sameeyaa? Dhulkoodii ma la jeclaysiiyaa? Dembiyaday galeen inay ka toobad keenaan oo dadkoodii dalkoodii usoo noqdaan? So xabad baa inta loo dhiibaa la yihahdaa guulwada noqon tomorrow, orada hawada gal, dabadeedna Najmo iyo anugu digada nagaga dhiga.
Waa mahadsan tahay Najmana, waa mahadsan tahay. Qofka Shabaab ka soo baxo, horta waxaa rabaa inaan idii xaqiijiyo, qof Shabaab ka soo baxay oo ciidanka Soomaaliyeed kamid ahoo la qortay ma jirto.
Waa gartay.
Shabaab markuu ka soo baxo, meel loogu talagalaa jirto oo ciidankaas lagu dhaqan celiyo. Meeshaasaa la geeyaa, borsaasaa la mariyaa, waxaa laisku dayaaday in afkaar badan ay ka buuxdo qofka. Dee qof ku qancay inuu qof muslima dilo, qof ku qancay inuu isqarxiyo, qof ku qancay inuu dowladnimadii iyo soomaalinimadii inuu inta ka taga dagaal ku bilaabo, in inta soo baxo horey si fudud loo aaminahay ma sahlana. Waxay u baahan tahay in horta wixii ku jiray aa u baahan in laga dhaqo, waqti lagu baxsho. Marka dowladda Soomaaliya xerooyin u diyaarisay, waqti badan lagu bixiya in la dhaqo. Haddana waxaa laga yaabaa in loo adeegsado in war laga helo, sababta waxaa ogtahay ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa war.
Marka waxaa laga yaabaa in inta warar laga raraadiyo, ma ogiya hadda ciidan soo goostay oo inta la qorqorto ciidanka Soomaaliyeed inta lagu daro ka mid noqdo ma jiro, aslan ma jirto. Waa laga yaabaa in inta soo goostay, maxay ahayday, noo yimid, process ku jiro, inuu isqarxiyo waa laga yaabaa oo
Been sheeg.
Haddana uun si uu isku qarxiyo, laakiin markuu isqarxinayo macnaheedu maaha inuu ciidankaas oo ka mid isqarxiyey.
Waa gartay.
Macnaheedu maaha, annaga mana qorano, laakiin processaa la mariyaa. Marka arrinkaas waxaa waaye ciidankaas processkaasaa la marshaa, meeshaasaan lagu dhaqan celiyaa. Hadda ninka fiicnaadana saan noloshiisa uu usii wadan lahaa ayaan ka fikirnaa. Kii fiicnaan waayana waxaan ku celinaa isla meeshaas inuu processkaas dhamaystirto ilaa hadda qof caadi oo Soomaali uu noqdo, sababtoo markuu ku imaanayo qof caadiya maaha.
Waa gartay.
Mahadsanta.
Waa hagaag. Intaan khadka telefoonada ku noqonin, waxaad sheegtay in mararka qaarkood akhbaar in laga helo say u dhaqmaan, cidda soo dirtay, cidda controlsha la helo. Taas xuquuqul insaankiisa mararka qaarkood maysan ka hor imaan karin inuu dhibaatooyin in loo geysta ma dhici karta?
May, wax dhibaataa looma geysto. Qofka si caadi isku soo dhiibo oo yimaado, TV-ga la keenaa.
Aha.
Waa ogtihiin, waxaa la yidhaahdaa ninkan Shabaab buu ahaa, waa is soo dhiibay, inuu shacabkiisa ka mid noqdo diyaar u noqday.
Waa hagaag.
Markaasaa waxay bilaabanaysa dee processka caadigaa la mariyo. Hadduu dee macluumaad u hayo, wax kasta oo ummadda Soomaaliya lagu dhibayo qofka sheeg waa ka qaadanaynaa. Marka mana isdhahayo xuquuqul insaan iyo waxbay dhibaato ku tahay. Arrinkaas waxaa lagu badbaadinaya ummado badan. Waxaa laga yaabaa inuu ogyahay meel hub yaallo, waxaa laga yaabaa inuu ogyahay meel lagu abaabulayo in wax la soo qarxiyo, waxaa laga yaabaa meel dagaal looga soo wado shacabka Soomaaliya inuu ogyahay. Hadduu sheego in laga faa'iidaystaahi dembi ma aha. Marka saas in looga faa'iidaysto waa dhici karta, laakiin ciidan Soomaaliyeed in markuu hore ka soo noqdo, galabta inta soo noqdo subaxii ciidanku inuu ka mid noqdo, absolutely ma dhacdo.
Aad baa umahadsan tahay. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdixafiid oo ku salaam.
Waa kaa qaaday Cabdi, soo dhawow, magacaha?
Cabdi Ibrahim, Sweden.
Cabdi Ibraahim, soo dhawow Cabdi. Maxaad doonaysaa inaad tidhaahdid?
Niyow, laba su'aaloodaan qabaa oo iska yaryar oo saas u badneen.
Xabaduu kusoo koob. Cabdiow, xabadda kuugu muhiimsan soo daa, saaxib.
Ha. Okay, xabadii ugu muhiimsan waxay tahay in dadka ay dabcan hadda wadamada qurbaha aan joogno oo kale, dee tusaale usoo qaadno, haddii dadka ay wax sameeyaan, waxaa sheega dadka shacabka oo magaalada degan ama dadka ku dhow dhow.
Aha.
Marka maxaa loo sameyni waayey in dadka la dhiirigeliyo ay dad soo sheegaan? Haddii ay soo sheegaanna loo siin waa abaalmarin ayaga ku farxaan. Inta la ilaa ciidan tiro badan, ciidan tiro badan dabcan ma fahamte.
Cabdi Ibraahim, waxaan u malaynayaa barnaamijka dib baa kala qabsatay. Su-aalihii u horreysay oo weydiinay ahayd, wasiirkuna si toos uga jawaabay. Uu yidhi xataa ra-iisul wasaaruhu wuxuu gaaray inuu ballan qaado qofkii qof dila ama saxufi dila ama maaragtay dhibaato ummadda u geysta in maaragtay la abaal mariyo qofkii soo sheego oo ka hor qofkii soo sheega oo ka hortaga.
Taxfiid macnaha waxaa ka wada macnaheedu waxay tahay macnaha dadka waxaa sidii Tarsan uu sameeyo oo kale in la dhiirigeliyo dadka, la dhaho war qofkii qof og oo waxaa la sameynaya sidaa oo kale. Tusaale waxaa kasoo qaadi karaa wadankaas Sweden deganahay, haddii aan baabuur si qaldan aan wado, waxaa i sheegaya shacabka oo aan la deganahay inaan maanta si qaldan gaariga u waday.
Aha.
Isla markii waxaan la kulmaya booliska wadanka. Maxaa dadka loo macnaha loogu furi waaye meelo badan oo lagu wacyigeliyo, loo sheego war qofkii saas soo sheega saasaa loo sameynaya, saas loo sameynaya, abaalmarin tiro badan loo sameyn waayo? Dabcan saas waa fikirkay, ma garata?
Marka waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ha u kacdo nabadgelyada iyo la shaqaynta iyo kala dambeynta iyo wanaagga iyo iftiinka baxay ha u istaagto, ayadoo qeyb ha ka noqoto, dowladdana umuureeda ha u sahasha, iyadoo nabad ha ku noolaato.
Dabcan Dabcan macnaha dowladda wax ma sameyn karto haddii shacabka magaalada degan aysan ogoleen dowladda, ma garat? Haddii dadku ogol yihiin shacabka waxaa loo qaban karaa, laakiin haddiisan shacabku waxba ogoleen, si kastay u awood badan tahay wax ma awoodi karto, ma garata?
Aad baa u mahadsan tahay, ra'yigaaguna waa dahab. Waxaad ku fiicnaan lahayd kursigan ku fadhiya adiga laiguu dhiibo, si fiican baad u duulin lahayd. Mahadsanid Cabdi Ibraahim from Sweden. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
War shiikhow, soo daayo, magaca?
ها، سلطان علي.
Teleefonka saaxib igala soco fadlan, khayr Allah ku siiye.
Si fiican.
Waxaan ka codsanayaa maamulka insha Allahu tacaala walaalkaas inay qof kale uga gudbaan inta uu ka hagaajinayo teleefonkiisa.
Ha, walaal ku sugaya, ha, insha Allah.
Hawanku maqlaa iminka si saaniya.
Insha Allah.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheikh, magaca?
Walaal waxaan kasoo hadlayaa Leicester baan kasoo hadlaya, magacii Maxamed Xasan baan yihahdaa.
Ay Maxamed, soo dhawow.
Walaal ku salaamaya adiga iyo wasiirka, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Walaalow, anigu waxaan nahay dadka Soomaaliya kasoo qaxay 90-kii. Marka waxaan aqoon u leenahay ama fikrad u leenahay habka nabadgelyada loo sugo wadanka Soomaaliya, ma garatay?
Khibradaaduna waa maxay nabadgelyada ku wajahan?
Marka Ujeedada ku sheegay waxa way talada aan siinaya wasiirkii wey. Waxaan haddaan qaban karo, haddaan samayn karo, haddaan ka qaban karo ma jirto, laakiin wixii fikrad ahaan baan ku siinayaa.
Waa garta.
Marka wasiirka waxaan u jeednaa macnihii saldhigyada ama booliska ama nabad sugidda ama hay'adaha qaranka ee amniga ilaaliya ama soo dhaweeya ama baara ama shaqooyinkaas ah, ama maxkamadda ha noqoto ama xabsiga ha noqoto. Sidii aan ku naqaani dowladdii horey u burburtay, dadkii aqoonta u lahay ama yani waayo arigu ahay, dadkii maamulka ahay waxay wada joogaan Africa iyo Yurub iyo Soomaaliya gudaheeda, meel walba way joogaan. Maxaa looga yeeri waaya nimanka khibradda u leh hawshaas inay qabtaan baa loo dhiibo?
Maxamed Xasan, aad baa umahadsantahay. Ibrahim Cabdi Ibrahim from Sweden iyo Maxamed Xasan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdi aan xasuustaa tii ugu dambeysay. Cabdi, waa mahadsan tahay. Runtii khibradaadana waxaa la rabaa inaad gudihi inta imaato ooga faa'iideyso. Shacabka Soomaaliyeed runtii waa u baahan yihiin, ciidanka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin, waana ku casuunay runtii hore iyo horaanba cid kasta oo khibrad u leh umuuraha ciidanka inay gudaha timaado ay ka shaqeyso, maxaa yeele waxa la badbaadinayo waa qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, kaa dhex galo. Ninka yiri khibrad baan leeyahay waa Maxamed Xasan, laakiin Maxamed Cabdi Ibraahim Sweden wuxuu yiri shacabka Soomaaliyeed baa looga baahan yahay inay ayagu ka qeyb qaataan nabadgelyada iyo wanaagga, oo qofka xumaanta wada ay soo sheegaan, xataa hadduu yahay qofka kula dhashay, si danta guud ay u hagaagto.
Wallahi hadda shacabka Soomaaliyeed runtii waa uga mahadnaqaynaa kaalin mugli ka qaataan, especially Soomaaliya gudaheeda kuwa jooga. Waa soo sheegaan, annaguna waa kuwa dhiirigelinaa. Haddii Tarsan oo kale uu sheegay, Tarsan dowladdu kamid yahay, hadduu dhiirigeliyo, hadda nin banaanka jooga ma ahan. Qof kasta oo dowladda kamidana shacabka Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyaa hadduu soo sheego cadowga in berri mid kalena uu sheego si abaalmarin loo siiyo. Waana runtii shaqa hadda ayaga ay u qabanayaan lafahooda shacabka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxay badbaadinayaan waa waxa waaye naftooda, ama waa naf walaalkiis, ama waa wax xun oo dowladda ama sumcadda dowladnimo dhibayo. Marka waxaan isleeyahay waana ku abaal, waana ku runtii mahadsan yihiin shacabka, kaalin fiican ay ka qaataan, oo hadda waa la soconaa runtii waxa ay ka qaataan iyo qaabka oo la soo xiriiraan hay'adaha amniga si dhaqsaa inay meelaha wax ka jiraan inay oola soo xiriiraan.
Waa gartay. Maxamed Xasan buu ahaa ninkii yiri khibrad baan leeyahay, khibradayda in laga faa'iidaystaan jecelahay, amase dadka khibradda le in waxaan loo dhiibo. Arrintaa aan adoo soo koobay fadlan.
Wallahi waa dee khibrad dad kale waa dadka hadda jooga oo dad khibrad ula waaye. Annaga hadda dad aan aqoon u lahayn uma dhiibno. Militariga hadda nimanka loo magacaabo jeneraalaha jooga waa niman dee la yaqaano dee Soomaaliya gudaheeda caan ka ahaa, ciidanka Soomaaliyeed ka dhex caan ka ahaa. Marka annaga waxaan u dhiibayno waa un khibro, sababtoo ah fanni walba ragaa iskale. Fannigaa ragga iskalaha loo dhiibaa, maana de qof suuq inta laga soo qabto loo labisa looma dhiibay ciidanka Soomaaliyeed. Adigana khibradaada waa la rabaa, gudihii imaw, qeyb ka qaado, maxaa yeele waxaad dhisaysid waa gurigaagii, waxaad samaynaysid waa dowladaadii, calanka aad soo celinaysid qaranimadiisi waa calanka Soomaaliya. Marka qeyb kasto iyo wax kasto aad taqaanid gudihii la imaaw, annagana diyaar waxaan u nahay cid kastoo imaato oo khibrad leh inaan ka faa'iidaysano.
Qurba joogta khibradaha kala duwan leh, waxaa aada noogu sahlan inaan idhaahno khibrad baan leeyahay, maxay tusaas weeye, iyo ama aan farta halkan kaga fiiqno Muqdisho waxa ka dhacaya, annagoo ku qiyaasayna London baan joogaa ama Baris baan joogaa ama waxaan joogaa waddan kale. Ma kula tahay in aan hadalka iska dayno qurba joogta Soomaaliyeed oo aanu dhulka dib ugu noqono, dhaha anugu macallin baan ahay, sayniskan dhiga, ninkaanu waxa weeyaan IT gu yaqaanaa, 3da bilood oo summer holidayga aanu dadkeena iyo dalkeenii ugu deeqano, aan dhahno tigidkayga anaa iska bixinaya, dowladda culays saari maayo, xoog ma lahan. Dadkayga iyo dalkaygaan sacrifice u sameynaya, waqtigan iyo timekan waxaan gelinayaa ummadayda Soomaaliyeed si caruurtaydu dhaxal wanaagsan ay u helaan.
Qurba joog horta waxaa laga rabaa waxa waaye nin kasta meesha uu ka buuxin karo in qarannimadii lasoo celiyo inuu qeybtiisa ka qaato.
Waa garta.
Nin baa macallin noqon kara, nin baa noqon kara inuu wax dhiso engineer, nin baa wuxuu noqon karaa IT da saas u yaqaana, nin baa militariga yaqaana, nin baa diblomaasi ahoo wax ku kaalmeyn kara siyaasiyan ee dowladda Soomaaliya ku kaalmeyn kara. In cid walba gurigaas Soomaaliya la yiraahdo inay dhisto inay qayb ka qaadato.
Waa garta.
Ogow wadanka aad joogtid marti baa ku tahay, wadankaa wadankaagii ma ah, waa lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaa lagu soo dhaweeyey martidu waxay leedahay waqti kooban, laakiin martidu inta guryaha sal ka dhigato iskama sii degto. Wadankaa martiyaa ku nahay, wadamada kastoo la joogo martiyaa lagu yahay, waana lasoo dhaweeyey, waa ku mahadsan yihiin runtii dowladahaasna soo dhaweeyey oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada waqtiga ay ku jirta gacan qabta. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad waqti badan ku bixisid sidaa u dhisan lahayd Soomaaliya.
Sida caqligaaga iyo fikirkaaga iyo waqtigaaga aad u gelin lahayd dib u dhiska Soomaaliya, qayb kasta oo adiga aad ka mudan tahay inaad ka qayb qaadato, inaad ka qayb qaadato oo aad isku halaynin meesha aad joogto iyo maxay aheeday nolosha hadda aad haysato. In badanoo Soomaaliya ayaa waxaas haysanin. Waa inaad ku fikirto oo awoowe ama adeer ama abti ama walaal kuwa ah ayagaasa waxaa lagaa rabaa saa nolol u gaarsiinayd inaad waqti badan ku bixiso. Marka qurba joogta waxaan ugu baaqi lahayn inay qayb ka qaataan. Qeybaha hadda ugu muhiimsan ka qayb qaadan karaan waxaa kamid ah dib u dhiska dalka inay ka dhistaan, oo ninkii wax yar heli karaba dhulka Soomaaliya inta la yiraahdo inta tago meel walba meeshuu ka dhisto waa meesheeda kale, inuu meel uun ka dhisto, ka waxaysto. Kii ganacsi gashan kara inuu ganacsi gashto, sababtoo ayadaas laftigeeda dhismaha iyo ganacsiga iyo iskoolaadka dib loo soo celiyo, caafimaadkii oo qayb laga qaato, waxay qayb ka tahay soo celinta amniga. Amniga iskama imaan karo haddaan gacan iska wada geysan. Amniga iskama imaan karo haddaan isbitaal jirin, hadduusan jirin ganacsiga, hadduusan jirin. Hadda wadooyinka la furay iyo howlaha ganacsiga ka socda runtii ma maleysan kartid, dhismaha waddanka ka socda ma maleysan kartid. Waxaa la rabaa marka qaybta qurba joogta kaga aadan dib u dhiska, soo celinta amniga, inay qaybtooda ka qaataan. Waana rajeynayaa qaybo kamidna waa qaateen, kuwa kalena inay ku dhiiradaan inay wadanka tagaan. Maxaa yeele meesha aalada waa meeshaas, meesha lagaa rabo inaad dhisid waa meeshaas. Yoolkaagu waa inuu noqdo Soomaaliya inaad qayb ka qaadato siday ugu soo noqon lahayd dunidan weyn ee ugu soo noqon lahayd.
Waa hagaag, mahadsanid. Khadka telefoon dib ugu noqonaynaa. Ma tahay mid asagoo ka qayb qaadanaya ama ka qayb qaadanaya xalka ummadda Soomaaliyeed intii karaankaagu uu yahay? Haddii aad qofkaa tahay, give me a call. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, soo dhawo, waa xaggee?
Magacayga Saciid Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ahlan Saciid.
Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka iyo adigaba.
Kaa qaadna cami.
Barnaamijka dhexda kasoo galay, waxaan rabay inaan weydiiyo dowlad maasha Allah kheyr qabta waan helnay, laakiin waxaa ra'yi ahaan aan qabaa in ay dowladda dadka Soomaaliya badankood qurbahay soo galeen, Africa iyo Yurub iyo meel ay noqoto. Waxa wadan uu wadan ku noqdana waxaa kow ugu muhiimsan ciidan. Dowladda ma isku dayday in ay Soomaalida qurbaha meel alla keena ay ka joogaan inay dhahdo dadka ciidanka wixii qoran kara iyo wax soo bandhig iyo inay xayisiin iyo wax ku bixisa? Su-aashayda taasaan qabaa. Asalaamu calaykum.
Saciid, aad baa umahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo cami, magacaa?
Cabdixafiid miya?
Ha, magacaa?
Hello.
Nama maqlaysi, sababtuna waxay tahay TV-ga agtaada ka baxay aad samada ku dhegan.
Waaba ka tegay Cabdixafiid. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Si saaniyaan kuu maqlaya, magacaa?
Walaalow, Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa, Glasgow baan kasoo hadlaya.
Haye Maxamed, soo dhawow.
Walaalow, kulligiin horta salaamullah calaykum.
Aad iyo aad, sidoo kale calaykum assalam waraxmatullah.
Midda labaad, wasiirka ma ku daalinahayo haddaan dhashay berrinaan ordo.
Waa gartay.
Ma suuragelayso.
Waa gartay.
Marka laakiin midaan nasteexa ugu soo jeedin lahaa waxaa weeye, dawladdu dawladaan ciidan lahayn horta dawlad ma noqon karto. Dawladdii Soomaaliya oo burburtayna waxaan ognahay ciidan aada u lixaad leh inay lahayd.
Waa gartay.
Wixii hadda dhintay iyo wixii hadda un disable noqday iyo markii laga reebo, ciidan aada u tiro badan oo wadanka hanan kara ayaa gobolada iska dhooban.
Waa gartay. Adigu maxaad khibrada leedahay, Maxamed Aadanow?
Wallaahi anugu khibradaydu mid ciidan ma aha, laakiin civil servant baan anugu ahaan jiray, maamulka iyo administrationkaan kasoo shaqayn jiray. Laakiin waxaan garanayaa 20 sana aan dawladda u shaqaynayay, waxaan garan karaa dawlad aan ciidan lahayn inayna socon karin.
Marka Maxamedow, adoo Glasgow caawa jooga, wasiir ku-xigeenkii uu ku maqlayo, Soomaali weyn ay ku daawanayso, maxaad contribution oo ka geysan kartaa dhismaha dadkii iyo dalkii hooyo, qowl iyo ficil waxay doontaba haatee?
Horta qowl iyo ficilba horta kama marino, waan ku jiraayo. Intaa wixii shirar dhacayay iyo wixii Soomaaliya laisu keena lahaa horta qayb baanu ka ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin midaan hadda wasiirkan ku dhiirigelinaya caawa, maadaama aan Glasgow joogo dalkiina aanan joogin, waxa weeye war ciidamada gobolada iska dhooban oo Galguduud dhooban oo Hiiraan dhooban oo Baydhabo dhooban oo Kismaayo iyo Gedo dhooban oo ciidamadii hore ah oo shaqayn kara, dawladdu maxay u soo celin weyday si nabadgelyada ay uga qayb qaataan oo ciidamadii hore loogu yeeri waayey? Barnaamij weyn oo anugu waxaan ogaa hadda ka hor xukuumaddii Cabdulqaasim madaxweynaha u ahaa in lagu dhiirigeliyo oo la yidhi war ciidamadii soo celiya.
Stadio Conis baa waxaa lagu ballamiyey 2 bilood ay isaga soo daba noqonayeen, iyadoo la kala qori waayey tirada intay ka bateen.
Maxamed Aadan.
Lagama faa'iidaysana, waxaa la yidhi waa la iska kala daayo, kala tagaa la yidhi.
Waa gartay.
Ay ciidamadaas looga faa'iidaysan waayo, loogu yeeri waayo gobolada iska dhooban oo shaqayn kara?
Waa gartay, Maxamed Aadan, aad baan kugu mahad celinayaa.
Marka wasiirka anugu taasaa ku dhiirigelin lahaa, haddii loo samaynin dhinacna su-aal bay ka noqon kartaayo, maxaa arrintaas loo samayn waaye wey.
Waa mahadsantahay, Maxamed Aadan from Glasgow. Hal qof oo kalean qaadaya insha Allahu tacaala, dabeedna wasiir ku-xigeenka ku wareejinaya soo su-aalihiina fooda u daro. Waan ogahay khadka telefonku inuu buuxo, emailadiina iyo Twitterkiina insha Allahu tacala waan usoo jeesan haddaan waqti u helno. Noo dulqaatay insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa aada usoo koobtaan oo su-aal kooban aad ka dhigtaan, sida inankii Siciid oo iminka oo kale iyo raggii ka horreeyey. Maxamed Aadan, mahadsanid. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Arshiikhow, soo dhawow, magaca?
Magacay waxaa la yidhaha Faarax Cabdi Guleed, waxaan ka soo wacaa Oslo, Norway.
Faarax miyaa tiri?
Akhi.
Soo dhawow, Faarax.
Wasiirka horta waa salaamay iyo adiga waa idin salaamaa. Waan idin mahad celinaa barnaamijka caawa si fiican runtii aada u daadaynaysid, khaasatan Cabdixafiid. Barnaamijkan wax arrinta hal talaan gudbin lahaa wasiirka. Kulley horta shaqo fiican bay hayaan, Ilahay hala garab galo. Waxa waaye hawl dhan oo noo wada talay ay hayaan, waana mas-uuliyadooda, Ilahay hala garab galo. Hawshan arrinta aan dhihi lahaa waxay tahay, nimankan niman horey loo aqoon jira maan qaabka amniga loo sugaayo, qaab dawladii hore soo mareen maan. Ciyaal yaryar oo Soomaaliya oo magaalada ku dhex jira oo dadkaagiya oo dadkii dilaya, waa qorshe cusub dowladda la timaado waayo. Marka aniga kulley waxaan ku talin lahaa ciidamo tiro badan oo tuutayaal loo geliyo oo magaalada lagu daadshay macno gaara ma sameeyo in la helo.
Cami Faarax, raalli ahow, waxaad ula jeedaa ciidanka qalabka sida ee booliiska iyo dadka lamidka nabadgelyada sugaya ayaad ula jeedaa ciyaal yaryar oo lagu daadshay, laakiin hadday xataa ayagu da-yari
May, ulama jeedo akhi, ulama jeedo. Waxaan ka wadaa nimanka Amni darrada wada.
Raalli noqo. Okay, waan gartay, haddaan gartay.
Nimankaasaan ula jeedaa, ciidanka dawladda ulama jeedo.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa marka ciidankan dawladda oo dhalinyarada oon tababarka fiicnaan haysanin oo macnaha oo amniga sugaya ee laleeyahay ayagoo dukaan wax ka gadaya la dilay oo aan fool jignayn oo mataqaana tababar ku filan aan la siinin, waxaan aniga ku door bilaa dawladda inay program cusub la timaado oo dadka sida iskuulada ilmaha dhigta, hooyooyinka, tukaaleyda, baabuureyda, in dawladdu ay dadka qorato oo ay dawladdu ay sidoon saxa ay la timaado si dadkan dabagal loogu sameeyo. Shacabka nala shaqeeyaan, shacabka nala shaqeeya in laga yidhahdo macnaha mase ficil ha loo bedelo, ha la sameeyo dad shacabka kamid ah oo dawladda la shaqeeya, xaafadaha kala gedisan, magaalada qaybaheeda kala gedisan, meelaha dadku ay ku badan yihiin sida iskuulada, malcamadaha, suuqa, baabuureyda, mataqaanaa beeraleyda, ha lagu dhex sameeyo dad la shaqeeya nabad sugidda ha laga dhex sameeyo.
Faarax, aad baa umahadsan tahay mudane. Aadan Maxamed Aadan from Glasgow. Dadka aqoonta ulahaa oo ehelka u lahaa lagama faa'iideysan, dadkii ehelka u ahaa hala raadso si loo helo wanaag.
Runtii waa horena u sheegay, waa annaga diyaar waxaan markasta cid kasta waxa ay ehelka u tahay inaan kaga faa'iidaysano oo qeybta ay buuxin karto inaan qaadano aan ka faa'iidaysano. Laakiin dadkan waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan inay yimaadaan, runtii ay dalkii soo kusoo noqdaan, waqti badan ay ku bixiyaan inay arrintaas maaragtay nin walba qeybtiisa uu qaato, midkii injineera, midkii dhakhtara, midkii wax kasta, journalista, mid wax kasta u ahaado, annaga diyaar waxaan ka faa'iidaysano.
Dharac Farxaan Faarax wuxuu soo jeeshay Norway ee ninkii iminka u dambeeyey in dharcad fara badan la qoro oo ummadda lagu dhex sii daayo oo ay dad dharcada noqdaan aan ummadda aan laga aqoonin, si loo ogaado qofka bamka dhigaya iyo kan dhibaatada wada iyo kan qaraxa ka shaqeynaya loo ogaado. Laakiin haddii nin askari oo labisan adii keentay, dee sheekh cagaan wax ka daya dooni maa inaad ogaatid.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaa la rabaa mid inaa ogaataan, shaqooyinkaas oo dhan waa socdaan.
Waa garta.
Laakiin umuuraha militariga waa iska sir oo hadda lagu ma soo sax maaha in lagu sheego si kastay wax u jiraan oo militariga uu u shaqeeyo ama nabad sugidda u shaqeyso ama booliska u shaqeeyo. Laakiin hay-ad kasto sida ay u shaqeyso waa si saxa, cid kastana waa adeegsan kartaa waana adeegsataa. Siday u adeegsatay iyo qaababkii u adeegsatana waa wax sir ayada u ah oo aanan hadda aan media in laga sheegsheega aan ku fiicnayn. Marka ogow, shaqadaas waa lahayaa. Waxa aan kuu sheegaya macnaheedu wax la iska dhahaya maahane, waa wax shaqa ah oo socdo. Laakiin process iyo shaqooyin fara badan oo wax jira iska socdo. Marka insha Allahu tacaala dee ilmaha hadday dhasheen ha laga warsugo, waqti dhowna haddii Alla idmo waxay ummadda ku faraxdo waa la heli doonaa.
Aad baa umahadsantahay. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekhow, soo dhawow, magaca?
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Si saaniya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi. Magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud Jimcaale.
Cali Maxamuud, soo dhawow.
Waxaan kasoo hadlayaa London, Woolwich.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan mataqaanaa laba xoogaa arrin ka dhiibto arrinka xagga nabadgelyada.
Waa garta.
Tala ah.
Soo daa.
Marka hore salaan, waxaan salaamayaa wasiirka iyo adiga waa idin salaamayaa. Marka xiga, waxaan sida nin iga horreeyaba uu ka shanqariyey, mushkiladan nabadgelyada ee Soomaaliya ka jirta waa mushkilad cusub.
Waa garta.
Marka waxay u baahan tahay waayo aragnimadeeda, wixii ciidamadeena iyo waxa ay arki jireen maaha. Aniga kula hadlaya, aniga waxaan ahaan jiray booliiska hore ee Soomaaliya, sarkaal booliiska hore ee Soomaaliyaan ahaa.
Waa garta.
Marka nabadgelyada wax badan baan ka garanayaa. Marka arrinta iminka wadankeena ka jirta, tii ciidankeena ay ku shaqayn jireen waa ka bedelan tahay. Waxay u baahan tahay fikrado cusub bay u baahan tahay.
Waa gartay, Cali Maxamuudow.
Marka aniga waxaan ku talinayaa dhowr arrimood.
Mid nooga soo qaad, Calow, khayr Allah ku siiyo, waqtigaan ugu yaray.
Ugu muhiimsan oo aan soo qaadayo, walaal, waxay tahay arrinkan ciidan kaliya kuma filna.
Waa gartay.
Dadweynahana in haddii wax loo sheega kaliya wax ma tarayso. Waxaan anigu soo jeedin lahaa in horta magaalada Muqdisho la howlgeliyo guddoomiyaasha degmada, oo degmo kastaba ay haddii Ilaahay kumaayay inta guri ka kooban ay tirakoob wax la yidhaha la sameeyo. Guryaha guri kastaba inta ku nool waa inuu guddoomiye kasta yaqaana eriyadiisa.
Waa gartay.
Marka inay wada shaqeyno ay yeeshaan saldhig kasta, degmo kasta saldhig baa ku yaala.
Waa gartay.
Guddoomiyaha saldhigga iyo haddii Ilaahay ku taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadaasi waa inay yaqaanaan degmadooda inta guri ee ku taala iyo guri walba inta qof ee ku nool. Waa qodobka koowaad oo tirakoob noocaasa laga sameeyaa degmooyinka Xamar oo dhan.
Waa gartay. Marka Cali oo raalli noqo, ma doonaya kaa dhex galo, fursad kalaan ku siinaya. Lacagta ku baxaysa waad garan kartaa, degmo walba inta lasoo tirakoobaya iyo ciidanka iyo dadka iyo juhdiga ay u baahan tahay iyo in lagu guro computer oo dadkii database loo sameeyo ee la ogaado intaasoo dhan lacag fara badan baa ku baxaysa. Aniga adigu ma ka qayb qaadanayna inaan dowladda ku taageerno waxaan awoodno inaan lacag ahaan u bixino?
Nidaamkii hore haddaan dib ugu noqdo, waxaa jiri jiray waxaa la yidhahdaa xaafad tabeele, something like that. Waa la yaqaanaa xaafad kasta, tabeele kasta inta guriyay tahay. Waa very easy, one weekaa lagu samayn karaa xaafad kastaba tirakoobkeeda marka guryaha la qorayo.
Waa gartay.
Waxaa xigta marka in dadka degan xaafad kasta waxay isugu jiraan dad hantiilaha oo guryaha leh iyo dad guryaha kira ugu jira iyo dad dadkaa degan u yimiday. Dowladdu waa inay amar ku bixisaa nin kasta oo guri ku leh gurigiisa haddii cid ka kiraysanayso oo kira kusoo degayso ama ay cid u timaaday oo ama ehelnimo ama si kale ugu timid ay kusoo korodho, waa inuu isaga mas-uuliyadeeda qaadaa.
Waa gartay.
Iyo muxuu ahaa iyo la soo xiriiriyaa. Haddii gurigiisa cid degan hadhowdi dembi lagu helo in guriga lagala wareegayo, for example ahaan arrin ciqaaba oo la marinayo oo example ahaan in gurigiisa lala wareegayo, ninka gurigiisa wax lagu arko oo gurigiisa wax lagu sameeyo ee nimankaasu ay galaan, waa in dadka wax ay ka baqaan loo sheega, haddii kale wax ma soo sheegayaan. Waa qodobka labaad.
Cali Maxamuud, Raallow, intaasan jeclaan kusoo koobo. Khayr Allah ku siiyo, khibradaada iyo ra'yigaaga aad baan soo dhaweynaynaa. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magaca?
Waa Sein Ali dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Sein Cali. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan maaragta aan idiin sheegayaa dowladda iyo adigaba muxuu ahay waan idin salaamay.
Aha, waa kaa qaadnay.
Salaan kabacdi, muxuu ahay hal wiigan jooga aniga oo magaalada Xamaraan maaragta aan mooga.
Waa gartay.
Marka muxuu ahay dowladda haddii xoogga ay saarta, haddii ninka askariga ee ku shaqeynaya baahidaad ogtihiin, marka uu soo xiro nin shabaaba, hadduu soo xiro muxuu ahay cishihii iyaanan subaxdii la sii daynin. Exactly taasaa Xamar ka jirto. Baliis waxaan idinka baryayaa dowladdii iyo dadkii maqlaayo dhanba, ninkii masaakiin ahaa in muxuu ahayto uusan ka naxin wixii xooggii uu xala qabtay inaanan subaxdii loo deynin shabaab.
Aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Wasalaam.
Intaan u gudbin Cali Maxamuud Jimcaale oo askartii hore ka mid ahaan jiray oo isagu yiri waa in tirakoob la sameeyaa. Inantaana waxay leedahay, inkastoo si kastoo yeela magaceeda qaban kari waayey, Saynab inay tiran moodo, laakiin dhib ma laha. Askariga Soomaaliyeed duruuf iyo dhibaato iyo silic buu ku shaqeeya.
Subaxii ninku soo xirana, galabtii baa sii daysaan. Anigu Soomaaliya markaan joogo yaraa waxaa jiri jirta wax la yidhahda ihay. Idinku albaabadaad furaysaan bay ku leedahay, sheekh.
Bismillahi. Horta waa mahadsan tahay gabadha ugu dambeysa hadda su-aashana weydiisay. Laakiin waxaa laga yaabaa dee niman wax badan oo waxaa jirto runtii aan isleeyahay uun waa laga badbadinayaa xaqiiqatan, oo xaqaa'iqa jiro oo gudaha ka jirana ma ahan. Hadda maxkamaduhu qofka marka lasoo xiro maxkamadaa la geeyaa, waa wixii la hayo oo cadeymaha la geeyaa oo la yirahdaa qofkan cadeymahaasa lagu hayaa, saasaa la yeelaa, saas waaye. Kadibna waxaan isleeyahay dariiqii rasmiga ahay waa la geliyaa.
Waa gartay.
Qadiyadda qudaada iyo dhinacaasna waa ogtahay dowladda Soomaaliya xitaa shirweynihii ugu horreeyey oo la qabto oo wax kamida issue kamida culayska laiskugu geeyo oo madaxweynuhu arrintaas uu marti qaaday, isagoona xitaa wax gacan kale iyo dowlado kale aysan ku jirin, waxay ahayd arrinta qudaada ama arrinta xukunka in Soomaaliya cadaalad ay hesho. Qofkii lasoo qabto oo shabaabana in asaga laftigiisa cadaalad u baahan yahay, in laftigiisa cadaaladda la mariyo. Waxa lagu sheegayo oo maaragtay inuu shacabka Soomaaliya dhibaateynayo in caddeyn inta loo helo kadib la mariyo. Marba haddii lasoo qabto gacantii lagu soo dhigo, waa in dariiq saxdaa la mariyo. Marka waxaan isleeyahay dariiq saxa waa la mariyaa. Haddii dee walaashay si kale wax u aragtana, waxaan leeyahay
Waa gooni.
Saas waa gooni, laakiin mar kasto shabaab inta lasoo qabto lama sii. Haddii shabaab inta lasoo qabto lasii daynayo, waa askartu banaanka u taagan tahay oo u shaqeynaysaa. Maxaa maalin walba muqaabaraadku u shaqeynayaan? Maxaa dowladda Soomaaliyeed oo dhan ay awood iskugu geynaysaa inay shabaab la dagaasho haddii qofka lasoo qabto oo lasii deynayo? Marka taas waxay keeni kartaaba caddaynaysaa inaysan shabaab inta lasoo qabto lama sii daayo, absolute.
Askarigii hore ee Soomaaliya ee beri samaadkii Cali Maxamuud Jamcaale oo isagu degan magaaladan wuxuu yidhi hala tiro koobo guri walba, degmo walba guryaha ku yaala, dadka guryaha iskalena ha loo sheego haddii gurigan qof uu kasoo baxo dhibaato geysta, qofka guriga la ciqaabaya.
Dowladda hoose waa bilowday. Waxaa laga yaabaa macluumaadka walaalkay inay wax ka dhiman yihiin. Degmooyin fara badan hadda gobolka Banaadir waa laga bilaabay, waana hirgashay. Dariseyn ayaa la yidhaahdaa, waa la dariseeyaa, guryaha la iskugu xiraa qeybo qeybo, qofaa mas-uul looga dhigaa, qofkaas dowladda hoose kusii xiran yahay. Saasaa marka loo kala runtii u shaqeeyaan. Hadda waa bilaabatay, waana taladaasna waa ku mahadsan tahay, waana shaqeysay. Maamulka gobolka Banaadir hadda culayska iskugu geeyey gobolka in degmo degmo laiskugu xiro, degmo walbana ayada laisku sii xiro. Waana insha Allahu tacala ka faa'iidaysanaa talooyinkaas oo keeni kara runtii in amniga qeyb ay ka qaataan, sababtoo ah ninka nabadiidka ah waxa uu ku dhumanayo waa guri ku yaala magaalada. Gurigaas marka in lasoo helayo waxay u baahan tahay in dariseyntaas la sameeyo, darisku ay qeyb ka qaataan in qofna asagoo dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ama wax dhibayo qaranka Soomaaliyeed sameynayo inuusan awood u yeelanin inuu ku noolaado guri kamida guryaha xaafadaas ku yaalo. Arrinkaasna marka meel fiican ay mareysaa daalin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka arrimaha bulshada oo si toos uga daawanaysaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inuu dad koox kale fursad siiyo mar labaad. Asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Mustafa Cumar Xaaji. Waxaan kaa soo wacaya, hallow.
Mustafa, waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan joogaa magaalada London, xaafadda Hayes.
Mustafow, haddaad TV-ga iska naaqusay wacnaan lahayd, saaxiib.
Walaal, waa adiga wasiirka waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam.
Haye.
Mustaf.
Haye, iyagoo gaabinaya.
Waa hagaag iminka.
Haye, hadda si fiican soo ima maqlaysid?
Si fiican baan ku maqlaa. Ree Hayes oo dhan waa salaamihiina, soo dhawow.
Haye walaal, waa mahadsanta adiga iyo wasiir ku-xigeenka, waa idin salaamaya.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan ku noqdo su-aal hore oo la weydiiyey wasiirka oo aanu si fiican uga jawaabin.
Waa gartay.
Midii ahayd dadkii Kismaayo ee Al-Shabaab ee meydkooda askartu ay ku dul jiiftay. In badan baa waxaa ka maqalnaa wasiirada iyo dadka halkan barnaamijka aada ugu yeertaan waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya waa ka xunnahay iyo sympathy badan iyo waxyaabahaas. Waxaan rabaa wasiirku inuu sheego askarta Soomaalidu haddii khalad noocaas oo kale ay sameeyaan tallaabada ay dowladdu ka qaadayso. Ma uu sheegin. Waa ka xunnahay, in badan baan maqlaynay. Anigu haddeer wasiirka personal uma aqaano shaksiyan, wax xumaana uma qabo, laakiin aad baan u carooday markii su-aashaas isdaadhaafiyey.
Marka waxaad leedahay, Mustafow, haddaan si saani kuu maqlay, wasiirku wuu sheegay inuu ka xun yihiin, diintu aysan qabanin, islaamnimadu aysan qabanin, soomaalinimaduna aysan qabanin waxaa la sameeyo, laakiin dowladda maxaa qorshaha oo u degan haddii ficilkaas oo kale uu soo noqdo inay ka qabtaan? Saas way ujeedadaada.
Waxaan rabaa inuu sheego askarigii waxaasoo kala sameeya tallaabada dawladdu ka qaadayso.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa walaalkay, runtii dee waa wax badan inuu la socdana waa rajeynayaa. Ciidanka Soomaaliyeed waxay leeyihin maxkamadda qalabka sida. Maxkamadaas waxaa ogtihiin maalin kasta waxay xukuntaa ciidan Soomaaliyeed oo dembiye kala duwan nooc walbaa leh galay, waana ku fulisaa. Runtii waa la fuliyaa, kuwa la toogto, kuwa xabsiye ugu jiro, noocyo fara badan ay iskugu jiraan. Saas daraaddeed annaga waxaan isleenahay ciidanka Soomaaliyeed qof kasta oo askari Soomaaliyeed oo dembi galay qofina uma dayso, lamana beri yeelo, maxkamadaa la saaraa, waana lagu fuliyaa dunuubta uu galay. Marka waa rajeynayaa askari dee askartaasi gaar haddaan aan maxkamad loo saarinna waa ogaan doonaa, laakiin askarta waxay leeyihiin maxkamad, maxkamadaasaa la saaraa, waana lagu fuliyaa, waana hawshaasna waa fushaa.
Mustafa from Hays, waa mahadsantahay saaxib. Waxaan jecelahay inaan soo koobno iyo barka insha Allahu tacaala shantaa mirar oo ka hadhay. Xilli hore ayay ahayd inaan dhammayno, laakiin wasiirkuna dano iyo howlo badan baa ka dhaca. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Insha Allah tacala nu soo afjaranaa. Laba ilaa saddex qof baan fursad siinaya, dabeedna wasiirkan ku wareejinaya suu maaragtay dardaarankiisa noogu soo koobo iyo siduu maaragtay u arko inay Soomaaliya uga bixi karto dhibaatadan. Assalaamu calaykum, qof ku xiga. Halo, waa kuu ducaynayaa, mahadsanid. Qof khad kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawo, magacaa?
Samira.
Ay Samir, soo dhawo, maxaad doonaysaa tirahdid?
Waxaan dhahaa doonayaa inaan yani wasiirka waan salaamaya iyo adiga. Marka arrimaha ku saabsan booliiska ama qaraxyada ka dhaco, runtii waxaan leeyahay waxa ugu wacan ini oo yani ciidamada markii la qoraayo in laga qoro meelaha oo xaafadaha ay yaqaaniin, kadibna la ogaado waxa ay qabanayaan, because maalin kasta qarax aa dhaco, waxba kama ogo. Ciidamo badanaa la sameynaa, qarax maalin kasta wuu dhacaa. Qaraxana waxaa xaafad kastana inii loo yeelo la tiro koobo, dadka soo galaayo, dadka baxaayona la ogaado, si yacni nabadgelyadu ay u badato.
Samira, waxaad tiri maalin kasta qaraxa dhaca maanta, laakiin waxba ma dhicin, soo maaha?
Maanta ma dhicin, laakiin waxaa ogaataa runtii qaraxii hadda ugu dambeeyay ama kii ka horreeya oo dhacay inuu geystay dhaawac weyn oo dadka yacni xag kasto.
Marka waxaad leedahay hadalkaaga haddaan si fiican u fahmay, degmo walba dadka degan oo shicibka booliiska ha ka mid noqdaan, dad dadkii iyo dalkii iyo deegaankaba yaqaana ha noqdaan.
Maxaa yeelay dadka
Wado.
Ama kasoo qaad waxaa jiro, sorry, maxaa dhahday?
Waa ku fahmay, aad iyo aad umahadsanta walaasha, khayr Allah ku siiyo. Taasi waxay Samiira oo ahayd qofkii ugu dambeysay oo khadka telefonka fursad u helay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan kusoo koobno arrin yar oo muhiima oo TV-ga Universal uu ayaamahan dambeba waday maamulkiisu iyo shaqaalihiisa qaar ka mid ah, in dalkii hooyo dib loo dhiso oo anagu mas-uuliyadaan isaarno oo ana United Nation iyo dowlad iyo dad waxna siiya anaa wax ka sugan, annagu waxaana haysano caruurteena aan ka goyno, dabeedna carruurta Soomaaliyeed ugu deeqno. Iskuuladii Soomaaliyeed ee dowladdu markay jirtay, dowladdii hore, waa burbursan yihiin qaarkood, waxa weye xaaladooda Ilaahay baa og. Waxaan wadnaa fikrad ah inaan iskuulladaa dib u dhisno intaan awoodno. Meel keliya iyo magaalo keliya kama dhisano, waxaan rabnaa inaan meelo kala duwan ka dhisno, caruurta agoonta iyo kuwaan awoodin in la siiyo. Dowladdu waxyaalahaas oo kale ma soo dhaweyneysaa dad Soomaaliyeed oo dadkooda u tashanaya? Sababta loo rabo iskuuladii hore loo rabana waxa weye waa hanti qaran, markii dhismihiisa la dhameeyo in mafaatiixda dowladda lagu wareejiyo oo ayagu ay ka warqabaan. Ujeedada waa saas, oo wadaad private uusan ku shaqaysanin. Arrintan ma soo dhaweyneysaa?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtii dowladda Soomaaliyeedna waa soo dhaweyneysaa, inkastoo de ani wasaaraddaas aanan hadda u xisaabnayno. Iskoolaadka iyo meelaha la haysta aniga xureeya. Shaqada lii idmada waxa waaye inaan goobaha waxbarashada oo cadow gacanta ku haya saan ugu xureyn lahaa si shacabka Soomaalida wax ugu bartaa. Runtii qeybta aniga aan dowladda kaga aadana halkaas waaye, laakiin guud ahaan policyga dowladda waxa waaye inaynu gacan siino cid kasta oo Soomaaliya oo ku dhiirigelinayso shacabka Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo noloshooda. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda aad ii sheegtay oo aad rabtaan inaad ka qabataan gudihi oo ah waxbarashadii. Iskoolaadka Soomaaliya waxaa ogtihiin dhulka Soomaaliya iskale waa baaba'san yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Cidda dhisaysa ma ahan cid kor ooga imaanayso, Cidda dhisaysa waa anagii. Maxaa yeele waxa ku baranaya waa wiilashaadii, waa walaalka, waa adeerka, waa abtiga, waa in adeerka, waa qof Soomaaliya oo dhinaca Soomaalidu waa ogtahay, waa isku wareegtahay oo qaraabo waa mar walba, waa qofka wax ku baranaya waa qof Soomaaliya. Marka in lagu dhiirado oo idinku weliba aada hormartaan oo aad tagtaan oo aad dhistaan oo aad soo nooleysaan in goobtii waxbarasho inta la dhiso oo awood laiskugu geeyo, dhaqaale oo caqli laiskugu geeyo oo waqti laiskugu geeyo, kadib markaa dhistaana dowladda Soomaaliya wasaaradda ugu xilsaaranaya wasaaradda waxbarashada in farahaas gacanta laga saaro, waxaa ka faa'iideysanayso arday Soomaaliyeed oo aan fursad u helin inay dhaqaale iska bixiyaan oo aan awoodin maanta inay inta iskool tagaan inay iska bixiyaan fiiga iskoolkaas inay iska bixiyaan. Fursadaa waxaa u siisay inuu wax barto, fursad waxaa u siisay xitaa mid ku fikiraya inuu maaragtay waxyaabo fara badan oo shacabka dib u dhibaayo sameyn lahaa, inuu maanta fursad u helo inuu wax barto, inaad qayb ka qaadato. Waa idinku dhiirigelinaynaa. Dowladda Soomaaliyana garab ay idinku siinaysaa arrinkaas inay idinkala shaqeyso. Runtii diyaarna waxaan u nahay in qayb kasta oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay ka dhibaataysan tahay in gacan laga qabto. Isbitaaladii ka mid a maanta isbitaaladii ugu waaweynaa wadanka waa xiran yihiin, waxay la xiran yihiin duruufo awoodoo jiro. Waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed, especially qurba joogta, inay arrintaas qayb ka qaataan oo isbitaalada dhisaan oo madaaristii iskoolaadka la dhiso oo goobihii kale oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayay sidii hay-adaha dowladda ugu adeegaan goobahay ku adeegaan in la dhiso. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay cid kasta oo Soomaaliya oo qayb ka qaadanayso in dib u dhis wadanka lagu sameeyo hay-adaheeda kala duwan, inay soo dhaweyso, inay u fududeyso, inay garab istaagto. Maxaa yeelay shaqadii aan haynay oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay nagu garab siinayeen waaye. Waana idinkugu hambalyeynaya runtii fikirka iyo aragtida wanaagsan oo aad keenteen inaad maaragtay madaaris iyo iskoolaad aad ka shaqeysaan, inaad dhistaan, qeybo kalena inay saasoo kale ku fikiraan inay isbitaalada dhisaan, qeybo kale inay dhisaan qeybihii kala duwanaaya adeega bulshada la yihahdaa inay qeyb ka qaataan. Waana idinku soo dhaweyneynaa runtii. Dowladda Soomaaliyeedna diyaar waxay u tahay wax kasta oo kaga aadan arrinkaa inuu fududaado, inay fududeysana diyaar bay u tahay.
Dardaarankaaga ku wajahan dadweynaha Soomaalida caawa barnaamijkan iyo TV-ga Universal daawanaya waa maxay?
Dardaaran ku wajahan waxaa waaye, Soomaaliya maanta waxay ka baxday kumeel gaar. Soomaaliya waxay cagta saartay wadadii nabadda, wadadii dowladnimada. Wadadaas dowladnimada ee lagu socdo qodxo fara badanaa yaallo. Waxaa qaadi karo Soomaaliya oo iskaashato. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay shacabkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo keeda siyaasiga iyo keeda militariga inay isgarabsadaan si Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo cadaalad ka jirto, Soomaaliya oo xor ah, oo qofka rabo Soomaaliya maanta inuu doorasho ka galo uu ka geli karo, qofka rabo inuu ku noolaado uu ku noolaan karo, in laga wada shaqeeyo. Waxaana ka wada shaqeyn kara shacabka iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan bulshada oo dhan ka qayb qaato. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maanta fursadda aan haysano oo wadadaas cagta la saaray in laga wada faa'iidaysto. Soomaaliya oo dowlad ka dhalatay qof kasta ay dan ugu jirtaa. Soomaaliya oo cadaalad heshay qof kasta oo Soomaaliya ayay dan ugu jirtaa. Soomaaliya oo kusoo noqotay adduun weynahan caalamiga oo maantay runtii aad ogtihiin inay aqoonsi fara badan helaysaa, waxay helaysaa inay ka qayb gasho hay-ado waaweyn oo ay Soomaaliya ay ka maqneen 22-ka sano inay ka qayb gasho. Waxaa arrintaasi guulahaas xaqiijin karo annagoo isgarabsano. Waxaan rajeynayaa, ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan in laga wada shaqeeyo in la soo celiyo haybadii qarannimo ee berisamaadka aan lahaan jirnay. Annagana dowlad ahaan runtii diyaar waxaan u nahay oo waktiga aan seexanay ay aada u yar tahay una kooban tahay, habeen iyo maalin inaan waktigeena iyo fikirkeena aan ku bixino in la soo celiyo qaranka Soomaaliyeed, in dib loo soo celiyo, in la dhiso, in khilaafka la iska dhaafo oo Soomaalida ay khilaafka iska dhaafaan waa ku waanin lahaa. Maxaa yeeley waxa la isku haysta waa wax weyn maaha. In marka la aado dowladnimada la aadaa ka fiican. Haddaad maanta wax weyso berri heli kartaa. Haddaad maanta dalkaaga dhisto berri ilmahaaga ayaa nafcigooda iyo mirahooda goosanayo. Marka qof kasta oo Soomaaliya inuu ku fikiro in Soomaaliya inuu dib u dhiso, qayb kasta uu ka qaadan karo inuu ka qaato ayaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa. Waana mahadsantihiin fursadda ay siiseen Universal gaar ahaan iyo Cabdixafiid saaxiibkay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Aadna waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir ku-xigeenka, aad iyo aad baan ku mahadcelinaya gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed inaad nagala qayb gashay barnaamijkan adigoo safar kugu jiro, xilli dambena ay kuu tahay, howlo fara badanna ugaga soo tegay inaad ummadda Soomaaliyeed hor fadhiisatid, aada uga jawaabtay su-aalahooda ku wajahan nabadgelyada iyo sidii dalka loo dhisi lahaa. Barnaamijkan waxaa farsamada xaggeeda idiin hayay Cabdixakiin iyo Cabdirashiid Rashka, waxaana idiin soo saaray oo qeyb weyn ka qaatay Cabdalla Mudhir oo asagoo soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada ah.
Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Taqwada Ilahi midib. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Everyone knows it's a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities